Fogeeya, fogeeya. Waxa weeye dadkiini baa gaajoonaya. Falastiinay, soo dhowaada. Hadda ninkaa dhan oo gabadha masaakiinta ah ee kusoo kordhacday ay ku tiri ina adeer gurigii baa iga xiran, kiraday wax isii, intuu siin lahaa oo hadduuna hayna uu odhan lahaa in adeer ma hayo ee habeen dambe igu soo noqo. Gabadhii wuxuu ku shaabadaynayaa qabiil dhab. Ciyaalkeedii buu haddana ku shaabadaynayaa, uu leeyahay caruurtiinii baa xanuunsanaya dhab. Shaabad buu kala daalayaa dadkii oo dhan dhab. Habeen oo dhan afka uburta kasii daynaya wo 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 wo. Ey, waxaad u malaysaa sanbab ka dhergay. Ey, sanbab ka dhergaad u malaysaa. Wow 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 wow. Falastiinay, caawa idinkii aniga weeyaan. Waxbaan ii sheegayaa markaa. Haddaba naag walba oo Dhulbahantaa oo danyara, ummadda Ilaahay isku dabaqa kama dhigin. Naag walba oo Dhulbahantaa, qol Dhulbahanta uu leeyahay aanan ahayn Cabdixakiin Nuur iyo aanan ahayn ninka la yidhaahdo Mii Cabdi, ha qabsanina. Qol uu Dhulbahanta leeyahay oo nina ha qabsanina. Haddaad rabta in lagu caawiyo, ninaanan Mii Cabdi ahayn ha u tegin. Haddii Mii Cabdi uuna ku jiray qadkana, inaadeer ninaana ahayn Cabdixakiin Nuur ha u tegin. Haddii kaleete saasaa lagu caynayaa. Markay soo cabaanba, maxaan dhihi rabaa, qamrigii doolarka ahaa markay soo cabaanba, sidaasaa lagugu shibiro waaqlaynayaa. Waxna laguma siinayo, waana lagu caynayaa, waa lagu jaayifaynayaa. Soo hadalkayga maad garan? Gabdhaha Dhulbahantow, waxaa la yaqaanaa ragga Dhulbahanta siday noo dhahaan: dahabka soo fura, qaaraanka keen, lacagta keen. Maalinkay kaa jajaban tahay, ninka Dhulbahanta wuu ku caynayaa. Wuxuu kaaga bilaabayaa: ilmahaaga yaa iyay u dhasheen? Ilmahayga maxaa kaa qusay? Gabar Dhulbahantaana waa gaajaysana baan ku yidhi. Why do you care ilmahayga? Ilmahayga maxaa kaa quseeyo? Dhulbahantaan ahay baan ku yidhi, caawi baan ku yidhi, waan gaajaysanahaye. Sababtaad ugu weydiinaysa gabadha, sababtaad ugu weydiinaysa Dhulbahanta cidday ka tahayna maxay tahay? Cidda ay ka tahay gabadhan sababtaad ugu weydiinaysid oo aad miisaanka dhuxusha u saarayso waxay? Gabadhan waa gabadh Dhulbahante. Haddaad dhaanto sii wax, haddaad dhaaminna ha caynin, ha aflagaadaynin, ha jaa'ifaynin, sii daa. Waxaad tirahdaa inaadeer Ilaahay ha kuu sahlo. Maxaad u cayn? Maxaa reer dhan oo garaada oo uwaas leh oo caaqil leh oo caama leh oo maxaan ku dhahay, maxaan dhihi rabaaye, cilmi leh aad u caynaysaa, aad u leedahay reera baahan baa tihiin oo ma qadaysaan? Maxaad meegagan u marsiinaysaan gabdhahani? Waryaa Dhulbahantow, anu wax ii sheegaa, marna nama caynaysaan, marna nama odhanaysaan asalada aabihin wase, nama odhanaysaan dahabkay katiinadaha keena. Waryaa, marna nama odhanaysaan qaaraanka keena, katiinadii dahabka fura. Marna nama odhanaysaan annaga, maxaan dhihi rabaaye, yaa ka tahay Dhulbahante? Waxaan Dhulbahante kahay maxaa kaa quseeya? Hadday gabadha kuu soo korto ee daruuf hayso, daruufta ka caawi. Waryaa, nimanka Dhulbahanta soo kuwa laandheere ahaan jiray oo gabdhaha wax siin jiray oo gabdhaha la dhibaadin jiray. Gabdhaha ragga Dhulbahanta soo wax soo tii loo istaagi jiray, soo tii wax la siin jiray, soo tii la dhihi jiray in adeer maxaa kaa dhiman? Waxay gabadha inaad meega u qaadanaysaa markay ku dhahdo danyar baan ahay, carruur yaryar baan haystaa, masaakiin baan ahay. Maxaad u caynaysaa gabadha? No only inaad gabadha caynayso, waryaa, xataa jifadeeduu caynayaa, ehelkeeduu caynayaa, dadkeedi. Berri toolana wuxuu samaynayaa mataqaanaa? Qof kale oo gabadhaa ku qabiil ah ayay isku dhacayaan. Markaasuu maygii wuxuu marsiinayaa gabadhii masaakiinta ahayd oo maalinkii u imaatay oo tiri in adeeroo guriga kiradiisa iga bixi, buu maygii marsiinayaa. Wuxuu ka odhanayaa mataqaanaa? In adeertaa baa shalay tuugsanaysa, waryaa Axmed Garaad baa tahay, waryaa gaajaa tahay, waryaa oomanaa tahay, waryaa ma mayrato, waryaa ma iska qabaysata, waryaa in adeertaa baa shalay toole guriga kirada dawarsanaysay. Kii kalena gabar kale oo masaakiina oo Maxamuud Garaado waa dhaaday kiraha laga bixiyo ayuu soo jiidanayaa. Markaasuu leeyahay in adeertaadi kale sawirkeeda ii soo saar, sawirkeeda ii saar. Waa loo saarayaa. Gabadhii oo dhehaysa in adeer wax yar isii, wax yar isii, baa codkeeda lagu soo celcelinaya oo leeyahay waa in adeerta. Annaga miyayna qabataa haddaanu nahay gabar Dhulbahante? Miyayna na qabataa xillin inaad dhahdaan qaaraanka keena, teena ladana aad dhahdaan qaaraanka keena, ayaa weeraray qaaraanka keen? Tii masaakiinta ayadoo ku dhahda in adeer guriga kirada iga bixina, aad cayso, qabiil ku shaabadayso oo aad dhahdo Maxamuud iyo Faarax baa tihiin. War ani Maxamuudna miyi, Faaraxna miyi, Dhulbahantaa nahay, gabarna waa nahay. Haddii gabdhaha inii imaadeenna wanaajiya. Annaga raggiina markaad noo imaataan nima dhahno yaa tahay, ma dhahno. Ma yaa tahay baani dhahnaa? Manay dhahna dee.
Haddaad Maxamuud tahay, haddaad Faarax tahay, halkaa tuurtaan ku saaranaya, waana kula cararayaa. Waayo naagta Dhulbahante waa naag daxiina oo karti leh oo ragga wallaahi bilaahi baac dheer oo geesiyad ah oo waxaan ku yidhi, walaal macaan, xabadda say kugu dhacday noogu dhacday. Ma fahmaysaa? Sida mafta aad lagula dhacay noogula dhacaysay, mara cad baynu saarannahay. Walaal, waxaan ku agoon baynu korinaynaa. I ma dhahno gabdhaha keliyo waxaan nahay aanan marnaba i dhihin baan nahay. Shalay baan arkayay cido la dagaalayo, laba xaba xabadda inta lagu tuuray dhig dhig laga siiyey, baayey baayey ku hayey. Naagta Dhulbahante wiilkeediioo la aasay, ninkeediioo la aasay, ayadiioo xaamilo ah, i ma dhahdo. Dhaxda intay saa u xirato, dhaxda intay saa u xiratay dhahda alxamdulilaah. Waryaahay, caanaha iyo biyahay ku daba wadeen. Waryaha, kuwan aad caynaysa caawa oo dhan caanaha iyo biyahay ku daba wadeen, aad ku shaabadaynaysa qabiilada. Waryaahay, uskag baa tihiin, jiibiyada Dhulbaante oo halkaa ku jira oo eeye eeye dhalaa tihiin, laandheere ma tihiin. Labada nin oo aan ka xusaya halkani, labada nin oo aan ka xusaya halkani, ha laygu sheergareeyo, waa Mii Cabdi iyo ninka la yidhaahdo, maxaan yidhahdaa, sirdoonka ACC, Cabdixakiin Cismaan Nuur. Inta aan luuqluuqa ka xalinay oo dhibaato ah oo TikTokan ay u soo socdeen gabdhaha Dhulbaante, ciiddaasa ka badan tahay. Naagta Dhulbaante marka soo dhawow, naagta Dhulbahante soo dhawow. Ninka Dhulbahante isii wax markaad tidhahdeen, adeer, dhibaata ma sugaysay? In xoolo uu kuu soo dareeriye ma sugaysay? Ha ka yaabin. Maalinkaasuu ku leeyahay, ilmahaaga yay ahaayeen? Adiga yaa tahay? Alkay ka soo jeedaa? Jifidee tahay? Yaa u dhalatay? Aabbaha magacii? Markuu intaa ku dhahan waxba ku siin maayo. Wuxuu ku leeyahay, inaad reerkiini u tag. Intaa markuu kaa hadalsiiyo wuxuu ku leeyahay, reerkiini aad macsalaamo, aniga igu soo riixaya dhaawaa reer hawdkii, reer hawdki weeye, jiida jiida meydka jiida. Mid kalea loo tegaya, wuxuu leeyahay, oo waa reer nugaa, waa dhaka balaadhi wey, dhaka balaadhi, jiida jiida, jaamaciyo door weeye, jiida jiida. Wax la jiiday unbaan noqonaysaa caawa oo dhan. Naagta Dhulbahante, naagta Dhulbahante waxa la jiiday noqonaysaa, meyd la jiida, jiida jiida. Ninku dhahaya ma jirto ina adeeray anaa kula bixinayo guriga kirada, ina adeeray awlaadda anaa kula korinayo, ina adeeray aamu TikTokana iskaga bax, luuqluuqan kaasoo wacaya, ina adeeray isgaabi, magac baad sidataa, gabar darwiishadaa tahay, Dhulbahantaa tahay, raggii tali jiraa tahay. Cidda haysa ma jirto, cidda haysa ma jirto, cidda haysa ma jirto. Gabadhii saa u ooynaysu daawanayaa, gabadhii ooyeysa buu daawanayaa. Wuu leeyahay, wallaahi bilaahi, wallaahi Maxamed Garaadka maanta waa ooynayaa. Waa arday Maxamed Garaadka meedka jiita. Ku kalaa soo baxayo asana baarqaba, wuxuu leeyahay uu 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 Faaraxiina daraad bay tuugsanayeen, uu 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 uu. Laakiin aniga iyo Nasre Caga Baruur iyo naagaha lacagta haystoo shaqaysta, habeenkaa la soo wacayaa, ayaanay Roodo Guuleeday, ina Caga Baruuray, qaaraankii waa lagugu soo qoray, heliyeeyad baa tahay. Ayaa Cabdilaahi Weere waa naageesiyada, Allah Nasre Caga Baruur waa naageesiyada, Allah ina Guuleed Dheere waa naageesiyada. Waxaa ma taqaanaan dee, waxaa waa lacagta. Waxaa ninka Dhulbaanto uu kugu jecel yahay waa lacagta. Maalinkaa gaajooto mayguu kuu qaadanaya. Anna waxaa noqonayaa reer Hagar, Nasra Caga Baruurna waxay noqonaysaa qof yaroo, maxaan dhihi rabaa, dhaka ballaadha. Shadaadiiniin baa tihiin, jiibiyadiinnii caawa waa gubaya oo habeen dambe waa gubaya, oo waxaan ku dhashaqaa idinkii ahayn maba hayaba. Nacalad baa hooyadiin iyo aabiinba ku taallay. Shadaadiinin yahay, shadaadiiniinta dhaleen oo xanuunsanaya oo annaga mayaga nagu qaadanaya, xillinana na oranaya dahabka iyo soo fur.
Waa ku salaamay ayaanay.
Inacaga Baruura eedo.
Aniga 27 cisho aybaa igu socotay.
Shaqadan waa shaqada.
Aniga 7 cisho aybaa igu socotay, 7 cisho aybaa igu socotay, ma garata?
Waxa ku caanayna waa nin Dhulbahantee.
Waa niman Dhulbahanta, weliba Faarax Garaad.
Xalay toole gabdho yar yar baa imaadeen TikToka oo gaajoonayo. Waxay dhaheen, ilma adeerayaal, waxna siiya. Saa wuxuu yidhi, yaa ka tahay Dhulbahante? Caruurtaada yaa tahay?
Waa kee taas? Waa kee? Waa kee?
Waa GByo 10 qof baa daawatay, gebigoodaba 12 qof baa daawada.
De waxaa ka qiimeynaysaa qashinka qashinku dhalay khamriya
Dadka gabdhaha masaakiina. Nasroy, maanta waxaa lagugu jeceliyo ninka Dhulbaanta kuu soo wacay waa qaaraanka. Saa mu socotaa?
Absolutely.
Waxaa lagu soo wacayo ninka Dhulbaanta kuu daba taagan yahay waa boorsada.
Ninka waa kee? Magaciisa noo sheegan, karbaashna anagaa waa ugi keenayna halkaas.
Waa kun xabo weeye, Qayaad weeye, Axmed Garaad weeye, Faarax Garaad weeye, Barkad weeye, Naalaye Axmed weeye, Jaamac Waa soo
Qayaad maxay keeneen? Qayaad maxay keeneen? Qayaadi taariikh xumaday nagu dhigeen baanu ka samri laanahay. Waa nimanka gabdhihi yaryar
Laysma dhaamo, laysma dhaamo, laysma dhaamo.
Gabdhihi yaryar ee cadowga ka soo guuray, kuwii isaga kacay sow maaha? 30-ka nin isaga kacay qayaad. Qayaad
Beertaa lagu wada jiraabaa ku yiri, beerta laysma dhaamo. Saddexdii qolacaab oo dabadaysaa u kala haysaa, Faarax iyo Maxamuud iyo Cabdi, saasay dabada u kala hayaan. Dumarkii Dhulbaanta inay caayaan oo dan yartahayd bay usoo dhigteen. Adigaas hadda dadka caynayo, eeg, gabar weyn baa tahay, eeg eedo, gabar weyn baa tahay, waa usoo dhaawacantay maamulkani.
Waa kaaga sheekaynaya. Waxay ka bilaabantay baan kaaga sheekaynaya.
Eeda, eeg. Eeda, waa usoo dhaawacantay. Eeda, u kaadi, eeda, u kaadi. Waa usoo dhaawacantay maamulkani, waad usoo balanbashay eedda maamulkani. Madaxaada nabraha ku yaala eedda maamulka kuu gaaray waad garanaysaa eedda macaan. Meeshaad kasoo bilowdo dagaal waad garanaysaa. Mar waa tahay eedda macaan, sodoh baa tahay eedda macaan, caruur Dhulbaantaad haysaa, weligaa nin kale maad u bixin. Waxaad yaacinayso habeenay maalin dhabarka kula kala baxeen waa caruur Dhulbaante. In lagu caayo adoo maanta gabar weyn ah, intii taalla lagu dhisay ama istahishay eedoy?
Bal waxaan kuu sheegayaa, nin la dha Maxaad Galweyne, isagaa ii sheegin 100 igu soo daray, waa kaga sheekeeyey qolkii markuu igu soo daray, nin kale odaya iga tuuray. Wuxuu igu tuuray, maxaad u tiri Waqooyi Bari ma aqoonsan oo ii caayay.
Waqooyi Bari miyuu kuu yaqaanaa? Waqooyi Bari miyuu kuu yaqaanaa?
Waa oday xunaa handikaabo 24-ku 24-ka saac jaadka ku cunaa iyo garaabada.
Dee aniga adiga laba baan qaadanayna, soo diyaarto, banaanka aynu fadhiisanaynaay, banaanka aynu fadhiisanaynaa.
Waqooyi Bari Habar xun oo dhiman. Ah, habar xun oo dhiman oo yaro Kismaayo joogto iisoo karaysa. Waxaan kudhi nin kale, waxaan kudhi koox koox bay iisoo caayeen, intaan yaabay baa iska balooga. Waxa weeyaan dadkani waxay maqleen Waqooyi Bari oo dadkan meelay ka timi iyo meel laga keenay iyo taariikh Dhulbahante male. Dadkani waa dad nijaasa, waa dad magaca ceebaynaya.
Eedoy, dadkan yaa nagu soo fasaxay?
Waa dad xun oo weliba nijaasa.
Aniga yaa nagu soo fasaxay, eedoy?
Dadkan waxa weeyaan waa nin, waxa la yidhi nin waliba hadduu taliyo kii talin jiraa taga. Waxa weeye wax magaratadii oo dhan baa mid waliba mobile qaata oo yidhi dalka waxa layga weydiiyo heer hebel baan ahaye. Ta kale dadkani waxbaanu xoreyn, xaggay wax ku xoreeyeen? Xaggay joogeen? Yaa yaqaanay? Waa dadkii wada qaxay, waa dadkii wada qaxay ee tuugada ahaa.
Dadkii dumarka la qaxay weeye. Raggii fiiri, raggii caadiga ahaa waa dhaawac mise waa dhintay? Raggani waa kuwii ciyaalka iyo dumarka la qaxeen weeye dadka caynaya.
Waa dadkii tuulooyinka ka soo qaxay, Ilaahay baa
Waa dadkii waa dadkii Puntland iyo u qaxeen, maxaan dhihi buuhooda, ciyaalkii dumarka la qaxeen weeye.
Bismillaahi raxmaan, anagu waa yaabana.
Waryaada Niman Dhulbahanto, way dhegeysta, dhegeysta horta.
Ha qiimaynin wiilashan yaryar ee TikTok jooga.
Nasra way niga xishoonaysa, ani xishoon maayo kowdhe. Kii isoo caaya keen isoo caaya, afkayga intaa leeg dabadiina weyn baa naga ballaarinaya anigu.
Ee geesirayaasha ah.
Kii kalena soomaa.
Ayaa ku soo caayi karaa, anaa ka ballaarinayo.
Hablaha Dhulbahante, hablaha Dhulbahante oo danyartaa ka xishoon.
Aniga laftaydu reer baan ku kacsanahay. Waxaan ku idhi laba nin baa kaad sheegtay, Mi Cabdi iyo
Cabdixakiim.
iyo xerta shiikha baan ku idhi car Faarax Gaajo labadaasoo kale ka soo saar ilaahay. Waan xanaaqsanahay wallaahi oo bilaa sida ii caayeen reerka Axmed Garaad la yidhaha, say ii caayeen shalada codadkaa kuu soo diro madaxa ku xanuunaya.
Aniga fiiri, habeen horeta nin baa i caayay, waxaa ugu qornaa awoowe, awoowe Jaamac Siyaad baa ugu qornaa. Xalay nin baa i caayay, Barkad buu ahaa.
Waa aqaanaa awoowe Jaamac Siyaad.
Xalay nin Barkad baa i caayay. Muxuu igu caynaya mataqaanaa? War gabadhani hadday lacag rabto, maskiin tahay, gabadha caawi, qabiil ha u weydin. Maxaa qabiilkeena kaa quseeya? Asagii baa waxbaba haysan, ma shaqaysta weeye kowdhe. Markaasuu wuxuu leeyahay, yaa ka tahay? Ah, ma reer Hagar baa tahay? Yaa hooyadaana yaa tahay? Jaamac Siyaad. Ilmahaygana
Waqooyi Bari xaggay ka timi? Hadda mid baa wuxuu soo qoray na Waqooyi Bari cidna uma baahna. Waqooyi Bari maadaa keenay?
Maxaa kaa qusay Waqooyi Bari haddii cid u baahan tahay, haddii kale waa
Qoriga iyo gabar jiliska laleebiyaa ku keentay guya guntu dhashay.
Maxaa kaa qusay?
Ina gumeedka waa kuwii hilib kuu kari jiray ee dhaylada qalan jiray, waa kuwii dhaylada qalan jiray, maalba dagaalka ka bixi jiray ee baasiriinta ahaa.
Inaadeer, maxaa rabtaa adigana? Soo dhawow.
Ha soo qaban nin Dhulbaanta, ina gumeedada, ina gumeedadu dhaleen hanugu soo qaban.
Waxaan caynayo marna dhahayna
Nimanka Dhulbaanta maahe, waa hamba Somaliland hanugu soo qaban.
Toofur marna nacaynayo ma doonayno teeni danyarta ahaydna waa caynaysaa.
Ina gumeedka, ina gumeedku wada dhalay Dhulbaanta ha soo qaban, waa ina gumeede, ha soo qaban, naga tuur.
Teeni danyarta ahaydna waa caynayaan iyo waxay odhanayaan yaa Dhulbaanta ka tahay. Ayaanay Nasrana luuqluuqay ugu jiraan, waa nacaynayaan. Waxay leeyihiin naaga waaweyn oo duqooshin oo habraatiin oo asaasiqay dhilooyin yahow.
Ku socda, ku socda, ku socda, waa runtii, waa saqajaamin weeyaan.
Nama dhaha waxay yidhahdaan khaldamaayiinta lacagta soo
Xalay toole Xalay nin Barkada ayaan usoo galay qol.
Saqajaabin baa.
Gabar buu haystaa, islaam baa deen loo haystaa buu yidhi, reer Hagara. Hooy, gabadha yartaana waa Jaamic Siyaadee dhashay, islaanta way xanuunsanaysaa buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, inaadeer, gabadha reer Hagar magaceed?
Waaba qaraacmayba qaac naya naya. Aniga islaamihii galabadaad ii keentay, reer galabaad ii keentay, galabooyinkii baad ii keentay, midgihii reer hagar baad ii keentay. Khaniisiin bay ahaayeen, dhilooyin bay ahaayeen, gaajay ahaayeen. War maxaad ii cayn?
Maya.
Maxaad ii cayn?
Gabadh Dhulbaanta u timi, nin xishoonaya hadduu yahay gabadh Dhulbaanta u timi oo ku tiri hadduu nin xishoonaya yahay, maba yidhahdeen qolo maata yaad ka tahay, lama yidhahdeen nin Dhulbaanta ay maanta.
Gabar maskiina meesha saaran, aniga ha igu dul caynina, Wuxuu gaarsiiyey heer Heer uu dhuu gaarsiiyey, xataa awlaadaada ayaa tahay buu gaarsiiyey, awlaadaada ayaa tahay buu gaarsiiyey.
Nin nasaba oo Dhulbaanta oo bayuura heedhe waluusan u yidhaahdeen iyo bilayo talo inuusan u yidhahdeen gabadh Dhulbaanta
10 bay meesha ku saarnaayeen, 10 bay ku saarnaayeen. Ma ka xishoon, ma ka xishoon.
Waxay ku faanayaan maamulka yaray ku faanayaan, xorriyadda yaray ku faanayaan, xiniyaha gabdhaha u sameeyey.
Xiniyaha u sameeyey.
Gabdhaha Dhulbaanta u sameeyey, katiimada yada iyo silisyada yada baan u gaday guguni dhashay dhayna gumeeda.
Waa qaawanahay basaan u bixinaynay.
Calaadiin.
Maxaad ka xaragoonaysaa dadkii niyo lahayste?
Gabdhaha ayagu waa xaniyaha ayagii ay ka
Teeda kale gabadha haba caayaan, wax walbaa ku sameeyaan.
Ka dulmiyana waa ay dhalay.
Eedow, Soo lama ahayn gabagabadii gunaanidka gabadha inay ka qurxiyaan? Soo ma ahayn, eedoy?
Ha, ma inay iska
Wallaahi ayadoo gaajoonaysa ka tagtay, wallaahi ayadoo gaajoonaysa oona flower lagu dhufan bay ka tagtay.
Annaga kula soo hadlayne in adeer deg beed inay yidhahdeen annaga in adeer kula soo hadlayne haddii awood u hayn.
Ma dhahayaan.
Ah, way cabsan yihiin, waxan waa wax wada cabsan.
Inta la isa soo aruursaday baan ku uri, inta la isa soo aruursaday baan ku uri, baa waxaa lagu le ilmahaaga yay ahaayeen? Markaasay leedahay qaybna waa agoon, qaybna abood waa dhaawac. Haa, kuwa kalena yay ahaayeen? Maxaa kaa quseeya? Maxaa kaa quseeya? Waa gabar Dhulbaanta, dan bay kuu sheegatay.
Qofka horta habeen walba hadda fiidiyowga kuu Qofka fiidiyowga kuu furta qaadhaanka ma ku siiyaa?
Jeebka gacanta gelisii.
Ma bixiya qaadhaanka ciyaalka
Igu dhacaa, way igu kacsantay, eedda macaan.
Naga tuuro, noo soo qabana naga.
Way igu kacsantay, eedda macaan. Nimanka Dhulbaanta, eedda macaan, waa iska qabanayna, eedo.
Ka
Caawa baddaa ku kacsan, badda, badda.
Eedo, wallahi nimanka Dhulbaanta waa iska qabanaya, eedo.
Wallahi taa xanaaqsanay malaymay.
Eeda, ku
Socota, ku soco, ku soco.
Eedda, nimanka Dhulbaanta waynu iska qabanaynaa wallahi. Eedda, saan looma joogi karo, eedda macaan. Eedda, wayna caynayaan, lacagtii bay naga qaadayaan.
Nimankan aan ku warramo, nimankan aan kaaga sheekeeyo horta, ay dhegaysadu qurbahaad ku raagtay, ay dhegayso. Nimanka Dhulbaanta aan kaaga sheekeeyo. Nimanka Dhulbaanta wixii 20 jir ah iyo wixii ka weyn caaqiba male ha tirsan, waa horgaladayna kala iibsan jiray. Wiilasha 16 jirka iyo 18 jirka agtaada xushmad ha ku yeesheen. Nin kale nayaa Laascaanood waxaa xoreeya 16 jir iyo 14 jir. Wixii 20 gaara waa fadare, waa horgaladii xaaraanta soo cunay, waa nimanka kala iibiyey, waa nimanka Afrikayaasay naga kala.
Waa